Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya bulshadeeda sharaf leh meel walba dunida dacladeeda kala joogtaan. Waa anigoo ah Nabadoon Gulle Sheekh Xuseen. Walaalahayga qaaliga ah, warar maanta baraha bulshada laysla marayey baan waxaan rabaa inaan wax ka dhaho dhallinyaradii la qalday ee walaalahaya ahayd ee ay qaldeen Ibraahim Cali Xaaji iyo kooxdiisa. Waxaan leenahay, walaalayaal, maadaama ciidanka dowladda, saraakiisha, dhallinyarada waxgalka iyo waxgaradka ee saraakiisha Maxamed Sheikh Maxamed Cismaan Abuukar Indhagiir, Maadey Cadow Jeeri, madaxda dalka iyo dadka iyo saraakiishaba, waxaan leeyahay dhallinyaradaa lasoo khalday ee fariinta ahayd ee qasaya oo ahaa taliyihii saldhigga iyo abuuka iyo ninka la dhaho inay Bashiir Cabdalle Dhoomey iyo dhallinyarada, waxaan leeyahay walaalahaya ah, walaalayaal, fariinta kole laydiin soo dhiibay saa u rabteen uma dhicin. Waxaan arkaynaa baraha bulshada dadka qaylinaya oo leh li'annahu 9 baa dhintay, 30 baa dhintay. War wax dhimashaana ma jiraan, wax dhaawacana ma jiraan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah xog ogaalka iyo waxgalka iyo waxgaradkaba ummaddan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wanaag iyo sharaf. Wax dhibaataana ma jiraan. Saraakiishii iyo dhallinyaradii iyo waxgalkii, taliya Maxamed Sheikh iyo dhallinyarada waxgalka iyo waxgaradka iyo Indhagiir iyo Maadey Cadow iyo odayaasha iyo guurtida iyo culimadaba, waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Fariintaa ay soo direen Ibraahim Cali Xaaji iyo Dhaganaas iyo ninka la dhaho Yacquub iyo kooxaha Muqdisho ka waday ay dhallinyarada ay qaldeenna, waxaan leenahay meeshan igu soo orod maaha. Cadow iyo nacab bay u taagan yihiin dadkanu. Idinku inaa caqabad ku noqotaan ha isku daynina. Cidna laga yeeli maayo inay la-anow ay waddankan qalalaasa geliso. Waddankan meel dheer baa laga keenay. Shalay Macawisley iyo waxgal iyo waxgarad iyo shiikh iyo shariifa waxaa loo wada dhimanayay, hal meel baa loo socday. Damaca wuxuu yidhi waxaa mooye qooqaartiya malahu waa beene. Taliya Maxamed Sheekhna waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Dhallinyaradaa la qalday sida habsamida leh aa u soo celiseen oo dadkooda iyo dalkooda ugu soo celiseen. Waxaan leenahay fariimo badan bay diraysaa arrinta iyada ah. Ummaddanu inaanay cadow isku ahayn, ummaddan ehelka ah, deegaanka, dalka, dadka, waxgalka. Dhallinyarada la qaldana waxaan leenahay qaladka hadda waa ku dhacdeen, laakiin qaladka mar dambe haw noqonina. Kolley waa aragteen wixii dhacay, waxyaabaha jirana waa ogtihiin. Deegaanka iyo dalku hogaamuu leeyahay, waxgaluu leeyahay, waxgaraduu leeyahay. Taliyahana waxaan leeyahay, taliya Maxamed Sheekh Xasan Suuri, guulayso taliye. Ammaan iyo milgaha iyo hawsha aa qabateen adiga Maxamed Indhagiir iyo Macawisleyda iyo deegaanka iyo nabad sugid iyo odayaal iyo waxgal iyo waxgarad iyo guurtidaba, guul iyo gobonimaan leenahay, iyadoo aan wax dhaawaca dhicin, iyadoo aan wax dhimashaa dhicin. Been abuurka iyo baraha bulshada waxa la wadana, waxaan leenahay dadka yaan la marin habaabin. Ummaddan waa ummad isu dhalata ah, waa ummad ehela. Walaalkii naga xumaado oo xitaa la qaldo oo Ibraahim iyo ay fariimo ku soo shubaan, ama yarkan hadda guddoomiyaha gobolka oo xaafadda Ibraahim joogi jiro, Ibraahim ciyaalkiisa, waxaan leenahay qaladaadka iyo waxa aa gasheen ka waantooba. Meeshan igu soo orod maaha. Sida cadowga gacanta looga qabanayo baa qof walbo ehelana gacanta looga soo qabanaya. Saraakiishii howlgallada hogaaminaysay ee xaqiijinta ah iyo dhallinyarada la qalday ee fariimaha diraya ee cadowga ee Ibraahim iyo ugu horeeyaan iyo kooxahan Muqdisho jooga ee been abuurka wada ay wadeenna, waxba ka suurtageli maayaan. Dowladda u yeeraysan annagaa dowle ah, annagaa qabiilah, annagaa deegaanah. Ummadda nin walba gurigiisa iyo danihiisa iyo waa 4.5. Dowladdu maamul daadejinaa jidha. Nin walba deegaankiisa iyo dhulkiisa isagaa xor u ah suu u maamulanayo, ciddii ku habboon, ciddii wadaysa, ciddii leanna wixii ma garanaysaa ay cashuur iyo qaadanayaan waa waxay waajib u leeyihiin. Marka waxaan leenahay dhallinyaradaa la qalday ee walaalaheena, walaalayaal, qaladkaa mar dambe haw noqonina. Kolley waa aragteen sida wax yihiin, indhihiinnuna waa idin macallin. Taliya Maxamed Sheikh iyo saraakiisha Indhagiir, Maxamed Cismaan Indhagiir iyo saraakiishii kale ee meesha joogtay, kolley wax badan waa aragteen dhallinyaradiinaas. Marka waxaan idin leenahay hadda waxyaabaha aa ku kacdeen mar dambe haw noqonina. Taliya Qasaale iyo waxaan leenahay nin seerjitaay wax badan oga ahayd, laakiin haddii waa kaa qubatay baashi, muxuu yidhi, way janjeersatay, may quban. Waxaa dhacayna waa aragnaa, wax walbana waa ognahay. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo maamulkeena Koonfur Bari, Deegaankeenna, dalkeenna, dadkeenna waa in loo shaqeeya. Qof walba oo isku daya ummaddan inuu kala findhiciliyo oo kala guro oo dhaho hebel iyo hebel iyo hebelna, gacan biraa lagu qabanaya, gacanta laga soo qabanaya isagoo dhib la'aana, waa xabiskaa la geynay. Marka guul iyo gobonimaan leenahay. Ummadda yaan la marin habaabin, beenna yaan la sheegin. Cadowgu waa ummado badan oo innaga inaga midu soo dhex mari doonaa. Kooxaha Ibraahim iyo Muqdisho joogana waxaan leenahay, wakhtigiinni waa dhammaaday. Ummaddan intaa ku cayaari kadhaan waa ku cayaadheen. Ummaddan maanta waa soo jeensatay. Biyomaal iyo dabruube kaasii jeeday kugu soo jeensay bay marayaan. Cid laga yeelayana ma leh, cid walbana gacantaa laga qabanayaa. Dhallinyarada aqaldaysaan, aabeenta u sheegaysaan, waxaan leenahay walaalayaalow, nimankaasu niman kuu rari dooniyuu kuu furan, walaa dawli walaa qabali walaa kullu, waa wax isku wada sidkana, waa laysla ogyahay. Deegaanada iyo dhulkana waa la ogyahay. Shabeellada Dhexe iyo meel walba iyo deegaan walba oo Soomaaliya ka midana, nin walba deegaankiisa dhulkiisa isagaa maamusha. Koonfur Bari Statena guul baan leenahay. Meel walboo la joogana waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Wax dhimasha iyo wax dhaawaca ma jiraan, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baan leenahay. Fidnadii Ibraahim Cali Xaaji iyo Dhaganaas iyo Yacquub iyo kooxaha Xamar fadhiya ay soo abaabuleen, ay baraha bulshada ka wadaan, waa kaalayana qabsadaay waaye, kaalay iiqa qabta dadkan aan gudnimadii ku celiye. Ummaddan waa tashatay, aayaheeday ka tashatay. Qof walba oo ummaddan u dhashayna gacantaan ka qabanayna isagoo dhib la'aana oo la ixtiraamayo ehelnimada iyo dhalyada. Qofkaaga xun waxaa ninku dhaha dad xume dad la waa la dhaha. Keenna xun xitaa inoo soo qabto qaswadaha gacanta intaad soo qabtaan, adeer sax maaha waddadan ha la dhaho. Waana guul iyo gobonnimo usoo hoyatay. Saraakiisha iyo waxgalka iyo waxgaradka iyo culimaduna waa ku mahadsan yihin iyo waxgaradku. Marka ummaddan barabugaandada baraha bulshada ka wada, waxbaa kana iyo keere iyo waxaaba kama jiraan. Cid dhimatayna ma jidho, cid dhibgaarayna ma jidho. Guul iyo gobonnimaan u rajaynaynaa ummadda gobolka Shabeellada Hoose. Mana qaadi kadha culays kale Ibraahim Cali Xaaji ay soo diraan. Waa khawaariijay la diriraysay, dad qabiil isu ekaysiye la diriraysay, murtasaqiinay la diriraysay. Kuwa xildhibaanada sheeganaya ee jaajuusinta ee fideoyada laga haya Muqdisho fadhiya baa kow ka ah. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Shacabku waa isku duuban yahay, hogaamada waa la yaqaan. Ummaddaa ninkii u dana iyo ninkii wax u haya iyagaa laga rabaa, iyagaa og. Yaan laydin marin habaabin. Dhallinyaradan la marin habaabiyey ee gacanta laga qabtay ee rabay dhiigga walaalahood inay bannaystaan, ee daadiyaan, ee dhib ka abuuraan, ee qallaasa ka abuuraan, ee dowladda u qayli dhallaansanaya, wax leena dowladdu aawa? Dowladda Muqdisho mayada soo dhaafsaasay ugu heraarsan tahay. Xaalad walba waa ogtihiin. Deegaankan iyo rag baa u dhintay, rag baa meel fog ka soo bilaabay. Raggana arkaysaan magacyo badanay kula baxeen. Waxaan wakhti dheer bay soo jabeen, dalcado badan iyo dhul badan baa laga soo baxay, meelo badan baa loo guura, loo gaajooday, loo dayacmay, loo taagnaa meelo badan. Marka madaxdii halkaa ka qayb gashay ee saraakiisha ee Maxamed Sheekh ugu horeeyo, Indhagiir, Maadeey, Geeri, kulli oo dhan waxaa leenahay guulaysta. Nin walba oo walaal oo arrinta iyadaa gacan ka geystayna waxaa leenahay guul iyo gobonimo. Cadowgii Muqdisho fadhiyey ee been abuurka waday ee ummaddan rabay inay isku diraan, ee kala qoloqoleeyaan, ee kala baalkeeyaanna meel xun bay ku damayn doonaan. Xaaladooduna waa soo afjarantay. Wiilasha aanu walaalahaya nala dhashay ee haldoorka ahaa ee la qaldayna waxaan leenahay qaladka haw laabanina, mar dambe ha u noqonin arrinta iyada ah. Bahdiin waa idin jeceshahay, Bahdiin madaxay idiin saaran tahay. Yaan laydin qaldin, dad murtasaqiina ha u shaqaynina, bulshadiinna u shaqeeya. Gulyo gobonimaana idin leeyahay, sharaf iyo karaamo.